Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan haddii Eebbaha wadda la ogolaado waxaan ku eegaynaa halkaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Sidii aada la socoteen maalin dhaweyto, dad shacaba ayaa waxa ay galeen xero ciidanka Liyu Booliska ay ku leeyihiin degmada Raaso ee gobolka Afdheer. Halkaasi dhibaato ayaa ka dhalatay, dad shacab ah ayaa dhaawacyo ka soo gaareen. Sidoo kaleete ciidamadii xerada ku sugnaa ayaa iyagana dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Warar kala duwan ayaa ka soo baxayay oo maalmihii dambe aada loo hadalhayay. Haddaba waxaan barnaamijka qaybsan ku eegi doonaa haddii Eebbaha wadda loo ogolaado, seebay suurtagal ku tahay dad shacab ah in ay xero ciidan ay iska galaan, ama macquul ma tahay in ay waxa weeye xero ciidan ay dad shacab ah iska galaan? Awood intee leeg baase loo adeegsan karaa dadku hadday xero ciidan ay iska galaan? Waxaa ila jooga Cabdishakuur Axmed Cali oo loo yaqaano Farso, oo isagu dabcan ku takhasusay howlaha ciidanka iyo dhanka amniga. Cabdishakuur, marka hore aad baan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo barnaamijka. Ugu horeyn, xero ciidan sidee macquul ku noqon kartaa dad shacaba inay iska galaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta barnaamijka waan ku dhowahay, waad mahadsan tahay Nilkaxase. Horta xeryaha ciidanku way kala yihiin. Deegaanka markaynu hadda aan ka hadalno deegaanka Soomaalida, waxaad moodaa dimuqraadiyad ka badan dimuqraadiyaddii caalamku yaqaanay in laga hirgelinayo.
Si fiican.
Sababtoo Ha, shacabku inay awood yeeshaan way fiican tahay oo waa dimuqraadiyadday kamid tahay, laakiin dimuqraadiyaddu heerkee bay gaarsiisan tahay?
oo shacabkii ay awood yeesheen. Si fiican. Aad iyo aad.
Hadda reer galbeedka xeryaha ciidanka way kala yihiin. Xero ciidan oo military iyo xero ciidan boolis iyay kala yihiin.
oo
Boolisku sidiisaba wuxuu ku dhex milan yahay Shacabku ku dhex milan yahay.
shacabka. Shacabka loogu talagalay.
Shacabka loogu talagalay.
Inay la tacaamulaan, loo tababaray.
La tacaamulaan oo saaxiibka koowaad.
Waa saaxiibka koowaad baa la Shacabka.
Hadduu mudaharaad ay dhacayaan loo adeegsan karaa.
Iyagaa loo diraa.
Ha, qalabka iyo waxay adeegsanayaan iyo facility-ga marka ay u adeegsanayaan ama kacdoon inay ka hortagayaan ama dee xarumahoodaba ay ku isticmaalayaan, ma ahan qalabka militariga oo kale.
Waa wax fudud.
Waa wax fudud weeyaan. Laakiin militarigu waa ka duwan yahay, waana ka baaxad weyn yahay.
Si fiican.
Ma dhicin, mana aynaan maqal xero military oo ama reer galbeed ku taalla ama dalalka hadda dimuqraadiyadda sheegta ku taalla oo dad shacab iyo mudaharaad kasta iyo kacdoon kastoo jira Iska galeen ma jirto.
oo ama iska galeen.
Xero military waxaa gali karaa dad nabadiid ah oo dowladda kasoo horjeeda oo raba inay xeradaa qabsadaan.
Oo markaa dagaal ahaan meesha
dagaal ahaan uu ku galayo meeshaas, laakiin dad shacabihii xero military uma dhawaan karo. Hadda markaan usoo dhaadhaco wixii shaqaaqadii ka dhacday degmada Raaso ee gobolka Afdheer, dowladdeegaanka Soomaalida, ciidanka Liyu Booliska dadku waxay u yaqaanaan inay yihiin ciidan boolis ah, laakiin ma aha. Waa ciidan military ah oo sida militariga u tababaran oo deegaanada uu ka kooban yahay Etoobiya ka kooban tahay oo dhan ay leeyihiin.
Wada leeyihiin, si fiican.
Laakiin waa ciidan military ah, sida militariga u tababaran, sida militariga u dagaalama, qalabka militariga uu lahaa wata.
Magac ahaana Liyu Boolis baa la dhahaa.
Liyu Boolis. Marka shaqadoodu waxaa weeyaan waxyaabaha gudaha soo gala, cadowga gudaha soo gala inay gacan ku qabtaan.
Ee deegaan walba.
Kuwa Soomaalidu laakiin maba ahanba. Kuwa Soomaalidu waxay dheer yihiin xuduudaha Soomaaliya la wadaagno, oon ognahay xuduudaha Soomaaliya kilalka uu la wadaagay Etoobiya la wadaagtay inay yihiin meelaha ugu khatarta badan Etoobiya. Ciidanka Etoobiya ee dowladda federaalka ee makalaakiyaga loo yaqaano ee jooga way yaryihiin. Ciidanka awoodda leh ee jooga ee xuduudaha ilaaliya waa ciidanka Liyu Booliska. Marka waa ciidan militaria. Dad shacabina intuu ciidan xero military iska galo kuma mudaharaadi karo.
Si fiican.
Cabashadooda waan ka xunnahay, horta waan ka tacsideynaynaa wixii meesha ka dhacay. Dadkii ku dhintay waan ka tacsideynaynaa, Allah u naxariisto. Dadkii ka tageenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. In la siyaasadeeyo, la buunbuuniyana wax macnaa ma keenayso. Xerada ciidanka Liyu Boolisku degan yahay magaalada ma degmada Raasi ku dhex taallaa mise degmada way ka baxsan tahay? Degme ahaan degmaday ku taallaa, laakiin magaalo ahaan magaalada way ka baxsan tahay, buur bay ku taallaa.
Waana inta badan sida lagu yaqaano.
Waa sida lagu yaqaano ciidanka militariga.
Magaalada meel ka baxsan bay degaan.
Militariga wixiisu waa qarsoon yahay, sababtoo ah qalabka ay isticmaalayaan iyo waxay hayaan hadduu gacantooda ka baxo oo dad kale gacanta u galo, waxay noqonaysaa amnigiibaa meesha khatar ku galay, khalkhal ku galay.
oo dee dad kale si
Sababtaa qalab waxay gacanta ku hayaan khatar ah. Qalabkaas iyaga waajib waxaa ka saaran inay ilaaliyaan, iyagoo dalkii ku ilaalinaya, isaga laftigiisana inay ilaaliyaan buu waajib ka saaran yahay.
Aad iyo aad.
Marka militarigu ma u jiljilicsano sida booliska, shacabka uguma dhaga nuglo, uguma jiljilicsano, mana ku dhex noola. Waa duurjooge, waa niman duurgala ah, waa niman mar walba aan la sarkaynin.
Waa niman difaac loogu talagalay.
Oo Difaac loogu talagalay.
Wixii booliska ka awood bata Ayaa marmar loogu yeeraa boolisku ay xakameyn kari waayaan.
Yaa iyaga loogu yeeraa. Si fiican.
Markaas loo yeerayana iyagoo wax lasoo xadiday wata Yaa la keenaya.
Yaa la keenaya. Oo sidoodii caadiga Waa
sidoodii caadiga aan ahayn. Laakiin haddii sidooda lagu soo fasaxo, waxyaaba fara badan bay halaynaya, sababta uma tababaro inay dadka civilianka ah ay maxaan ku rahdaa la macaamulaan La tacaamulaan uma tababaro.
Aad iyo aad. Ay la tacaamulaan. Si fiican.
Waxay u tababaran yihiin inay cadowga la tacaamulaan iyo siday cadowga xoog ugu qaban lahaayeen ayay u tababaran yihiin.
Waa tahay.
Wixii marka degmada ka dhacay wax qalad u ahaa aad u weyn. Dadkii soo abaabulay ee shacabka yidhi xerada ciidanka weerara, maxaan ku rahdaa, muuqaalaan arkaynay. Muuqaaladaas waxaa laga dhex dheehanayaa in markii hore mudaharaad caadi shacabku ku socdeen, kadibna ay xerada ciidanka oo magaalada kilomitara ka baxsan ay shacabku yimaadeen. Cabashay qabeen shacabku, laakiin cabashadooda waxaa ku ekayd stationka booliska Iyo degmada.
inay ka report gareeyaan.
Maamul baa jira kila ka tirsan degmadu, meel kale kama tirsano.
Si fiican.
Waxay ka tirsan tahay gobolka Afdheer. Maamul bay leedahay heer degme ah, gudoomiye degmaa jira, gudoomiye ku-xigeen baa jira, maamul degmo oo kilalka hoos taga ayaa jira. Waxay cabashadooda ku gudbin lahaayeen iyagoo maamulkooda ku mudaharaaday xafiiska gudoomiyaha, xafiiska maxaan ku gudoomiye ku-xigeenka. Baarlamaan bay leeyihiin xataa heer degme ah. Iyagoo oo adeegsanaya cabashada iyo waxay u gudbin lahaayeen si nabad ah.
Si nabad ah, waa tahay. Marka intaan uga tagno, Cabdishakuurow, tusaale hadda sida dhacdayba, haddii dadkii shacabka ahaa ay u suura gashay oo ay xeradii galeen, dhaqan lagu yaqaana deegaanka ma ahayn. Hadda ciidamada Liyu Booliska waxaa la sheegaa xilligii Cabdi Maxamed Cumar oo kaleete awood xad dhaaf ayay lahaan jireen. Haddase waxay moodaa intii isbeddel ku dhacay awooddoodii in la yareeyey, oo dhaqankii maar dadka ay dhibaatada ugu geysan jireen oo kaleete in waxoogaa dhaqan celis iyo maaragtay waxbarasho loo sameeyey oo tababaro la siiyey si dadka ay si wanaagsan ula tacaamulaan, lakin wax dhibaato aysan geysan. Kaba soo qaad dadkii waxa weeye xeradii way soo galeenba, wayna mudaharaad iyo dacbashay qabeenba, adhahan way dhacday. Ciidanku seebay tahay in uga falceliyaan arrintan?
Way qurux badnayd inay uga falceliyaan si nabad ah. Laakiin muuqaaladii aan daawanaynay, ciidanku inta dadku dhagax tuurayeen oo dhan waxbada maynan ridin. Xabadda waxay bilaabatay markii maleeshiyaad beeleed dadka shacabka ah ku daba jiray, qaarkoodna kuba dhex jireen, ay ciidanka xabad ku rideen oo ciidanka qaarkood ay xabada ku dhacdo dhaawacmeen, ayaa ciidanku iyaga oo difaacaya naftooda iyo hantida ay hayaan ee dowladeeda waajibaad ka saaran yahay ayay xabad fureen.
Si fiican.
Markaas ayay dadka shacabkii wax ku noqdeen. Laakiin marka awoodda ciidanka, markaan hadda ka hadallo kilalka, awoodda sideedaba haddii ciidanka awoodooda awood ka baxsan oo xad dhaafa la siiyo, fasahaad bay keenayaan.
Si fiican.
Haddii awoodoodii iyagoo ay iska lahaayeen, xaqa u lahaayeen, hoos loo dhigana, fasahaad kala imaanaya.
Si fiican.
Oo waxaa imaanaya inuu controlkii uu lumo. Kilalka awood xad dhaafay shalay lahaayeen, maantana awooddoodiiba hoos baa loo sii dhigay oo awooddoodii xaqa u lahaayeen ma haystaan. Ciidan military hadda Kenyaynu joognaa. Maanta haddii lagu soo fasaxo ciidanka militariga magaalada Nairobi hadda aynu ku sugannahay, hal ruuxoo shacab oo bannaan taagnaanaya Lama arkayo.
lama arkayo. Aad iyo aad.
Marka waxay muujinaysaa mar walba ciidankaas magaalada iskama soo gali kara, laakiin waxay muujinaysaa ciidankaas haddii awood loo siiyo inay magaalada soo galaan, awoodda iyo ay leeyihiin iyo waxay samayn karaan ayay muujinaysaa. Meel walba iyo dowlad kastana waa sidaa, laakiin dowlad deegaanku waxay sameeyeen ciidankii militariga ahaa ee Liyu Booliska ahaa ee maxaan ku rahdaayey deegaanka xoogga deegaanka ahaa, intuu mudane Mustafa Cagjar uu yimid in awooddoodii hoos loo dhigay.
Waa tahay. Maynaa maqli jirin awal hore waagii xilligii Cabdi oo kaleete in waxaa weeye qof shacab aha uu qof ciidan ah oo ciidanka Liyu Booliska dabcan iyagu dee caanka ah deegaanka uu waxyeeleeyo iyo xero maar dad shacab ay galaan. Marka ma isdhihi karaa awoodoodan hoos loo dhigay iyo habdhaqankoodii isbeddelka lagu sameeyay baa keenaya in shacabku ay ku dhiiradaan in xero ciidankii Liyu Booliska ay joogaan inay galaan oo dhagax tur lagu sameeyo?
Laba khalad ba way jiraan. Labada khalad ee jira waxaa weeyaan dadkii markii awood uu ka baxday dowladdii adaadkeydii Cabdi markay meesha ka baxday, dadka shacabka ahaa dimuqraadiyaddii iyo iyo xorriyaddii ayaa waxay u qaateen si qaldan.
iyo xorriyaddii Marka way ku hafteen.
Oo ay ku hafteen marka sidii aan habboonayn ayay u qaateen, oo marka xaq ayna lahayn iyo waxayna shacabku xaq u lahayn ayay u haysteen inay xaq u leeyihiin ay sameyn, oo waxa hadda keenaya inay xeryihii militariga u daataan. Qaladka labaad ee jira waxaa weeyaan ciidankii awooddoodii waa la dhimay, laakiin lama barin waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin ee kama dambaysta ah inaan la barin baad moodaa.
Iyo waxyaabaha ka reeban.
Iyo waxyaabaha ka reeban. Sababta awoodda laga dhimay waxay ahayd in qof bilaash lagu dilo, in qof bilaash lagu xidho, in qof bilaash lagu maxaan ku rahdaay lagu maxaan ku rahdaay lagu lagu dhibaateeyo ama lagu dhaco ama dhiiggiisaba lagu banaysto.
dhibaateeyo,
Laakiin xaqa waxay u leeyihin waxa weeyaan deegaanka ama shacab ha ahaado ama deegaanka ha u dhasho ama dad Muqdisho laga soo diray ha ahaadaan, qof alla qofkii deegaanka dhibaato ku wada inay gacan bir ah ku qaban karaan in la baro. Waxaan ognahay degmada Raaso inay muuqaala aan daawanaynay inay soo bandhigeen, aad moodo dhoolatuska hadda gobolka Tigray oo kale, qoryo waaweyn oo aan shacab loogu talagalin. Shacab sidiisaba hub ma wadan karo. Ciidankan muxuu u sameysay ciidan u yahay? Inuu dadkan difaaco weeyaan oo amnigooda iyo nabadooda iyo kala dambeyntooda uu mar walba ka shaqeeyo. Iyagii laakiin hadday hubaysan yihiin oo isagiiba ku awood dhow yihiin ama aaminsan yihiin bayna isagii ka awood badan yihiin la dagaalami karaan, militarigu muxuu qaban? Maa la baabi'iyo. Marka qalad ka jira waxaa weeyaan ciidanka Liyu Booliska iyagana waxaa ka dhiman inaan loo sheegin xaqa ay u leeyihiin inay difaacaan deegaanka.
Si fiican.
Awooddii baa laga dhiman, waa la canaantay, canaantii baa waxay u galeen guryaha u galeen oo dhufaysyada ugu jiraan. Waxay ahayd inayna dadku ku dhiirinin inay xero military oo qalab yaallo, qalab waaweyn yaallo, qalab loogu talagalay in cadow lagaga difaaca iyaga uu yaallo, inay ku dhiiradaan inay dad shacab intay weeraraan, qalabkii meesha yaalla qaataan ama dhibaateeyaan. Ayaa maxaan ku rahdaa qaladka labada qalad ee jirto waa labadaas.
Waata haddii tusaale ahaan military ay yihiin oo kaleete, iyaga shacabku awood ma u leeyihiin in dad shacaba, inkastoo aan ognahay in dabcan tan Raase ka dhacday ay ahayd wax lama filaan ah oo dee aan la isu diyaarinin oo aan la sii ogeyn oo wax ogeysa uusan jirin? Haddii tusaale ahaan uu jiri lahaa wax warhayna ama maaragtay laga warhayn lahaa, waxa laga yaaba ciidamadu inay isu diyaarin lahaayeen in dadkii lala hadlo oo maaragtay dadkii la dejiyo, oo haddii xataa gacan ka hadal noqoto in dadkii bal marka hore intaysan waxba dhibaato samayn in la dejiyo. Xero military oo kaleete aan kasoo qaad military caadi ah oo kuwii loogu talagalay xuduudaha iyo maaragtay dalka inay difaacaan, xeratooda dad shacab ahaa iyadoo aan war laga hayninba, suuragal ma tahay in ay dadku iska galaan iyagoo markaa cabasho muujinaya?
Maya.
Maxay tahay sababta?
Uma taallaba. Ciidanka militariga uma taallo in dad shacab iyo cabashadooda ay usoo gudbiyaan.
Aad iyo aad.
Haddii ayna ahayn ciidan military oo markaa meesha u jooga wax inay xaliyaan oo dowladda usoo dirtay ayna ahayn, ciidan military oo meesha iska degan shaqo kuma le wixii deegaanka ka dhacaya ee local ah ama dad ay kala tabanayaan ama dowladda laga tabanayo. Dowladda sideedaba waxaa matala maamul bay dowladda soo magacowdaa, ciidankan lama soo magacaabo.
Si fiican.
Ciidankan askariga lama soo magacaabo, askartan waa lasoo dhisay, dowladdan hadday dhacdo way joogayaan.
Waa tahay.
Laakiin maamul baa jira, maamulkaas ayay shacabku xaq ugu leeyihiin inay maxaan ku radaaye ay u cawdaan. Askariga militariga ah xaq uguma le shacabku inay u cawdaan inay xeradiisa tagaan. Waxay xaq ugu leeyihiin inay ugu cawdaan in wax markaas dhibaato u keenaysa iyaga shacabka ah, inay ugu cabanaan, inay leeyihiin military oo naga qaba waxana oo de shaqadoodii ah marka inay difaacaan. Laakiin inay ugu cawdaan ama casho ku muujiyaan ama mudaharaad ku muujiyaan ama xeradoodii weeraraan wax dhici karta maaha.
wax dhici karta ma Waa tahay. Waan ognahay Raaso iyo Sallaxaad iyo deegaanadaas waxaa ka jiray dagaallo maaragtay u dhexeeya beelaha walaalaha ee ood wadaagta ay halkaas waa degeen oo dhowr jeer soo noqdaan. Hadda ogeyn maamulka Mustafa Maxamed Cumar inuu dadaal dheer ku bixiyo, dhowr bilood xal loo raadinayay. Hawshana waxay dhacday maalintii la yidhi nabadii baa la saxiixay oo waa la heshiiyey, xuduudaa la sameeyey. Maalintii ku xigtay dadka mudaharaadka sameynayey, warbaahinada qaar, baraha bulshada waxaa loo ekeysiinayaa in dadkan cabashadoodu ay ahayd iyo in meesha ay weeraraan, in ciidanka meesha ku sugan lagu suntay inay yihiin ciidan beel gooni ah, oo tusaale ahaan beeshii hadda mudaharaadka soo qaaday beesha kasoo horjeeday ciidan lagu suntay inay isku beel yihiin. Howlaha noocaas oo kaleeta ah markay yimaadaan oo kaleeta, ciidanku iyagu say tahay in uga falceliyaan ama maamulka meesha ka jira?
Horta waa qaacido qaldan. Ciidanku beel maaha, ciidanku waa ciidan deegaanku iska leeyahay. Bal waxaa laga yaabaa mas-uulka hadda ciidankaa xukuma xeradaas uu falku ka dhacay inuu yahay nin beesha hadda meesha cabanaysa ee wax gaareen inuu kasoo jeedo. Degmo walba iyo tuulo walba ayuu ciidanku horta kasoo kala jeedaa. Waana askariga waxaa lagu tababaraa inay dadka shacabkii ay iyagu u dhexeeyaan ooyna qofna U xaglinin.
u xaglin.
Waa waajibaad saaran waaye askariga. Markaan usoo noqdo nabadeyntii iyo wixii hadda meesha ka jiray, programka Raaso waa wax horta 20 sano soo jiitamay. Colaadda Raaso 20-kaa sano soo jiitamaysay, wax deegaanka dhexdiisa ka baqlayay oo dhibaato ah ma jirin. Tuulo ayna dad walaalo ah oo Soomaaliyeed ayna wada deganayn beelaha ka kala kooban ma jiraan.
Si fiican.
Tuulo walba waa degan yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin.
Maxaan ku rahdaayay qaabka nabadeed ay u wada nool yihiin iyo qaabka dhaqanay ay marka iyagu isu fahmayaan. Raase dhibaatadeedu Raase ma taallo, Muqdishoy taallaa. Waa meel Muqdisho laga hagayo, niman hoteela iska jiifoon ognahay Maka Almukarama oon hebel hebel dhahayno ay dabada ka riixayaan weeyaan. Dowladda Mustafana waxay ka gaabinaysaa Adsaaba, xataa qaar baa jooga, waxay ka gaabinaysaa inay gacanta kusoo dhigto dhinacu doonaha kasoo jeedo, labada dhinacba dhinacu doonaha kasoo jeedo, qofka nabaddiidka ah ee shacabka Colaadda hurinaya in gacan lagu soo qabto, sababtaa inay colaad sii socoto iyo in 10 qof oo maxaan ku rahdaye qaswadayaala inta la qabto la xidho, xukun adag lagu xukumo, iyo inay nabaddu ay qasanto, waxaa fudud Dhibaato sii jirto.
Ee colaadda hurinaya. wax maarata dhibaato ay sii jirto.
Waxaa fudud inta 10-kaa qof ee qaswadayaasha la qabto in xukun adag la mariyo si nabad Nabad u wada noolaadaan.
dadkiina nabada ku noolaadaan.
Marka xukuumadda Cagjar way ka gaabinaysaa programka, way ka gaabinaysaa. Waxay uga gaabinaysana ma garanay, aakhiri adduun bay isagaa lagula xisaabtamaya.
Laakiin Xukuumadda iyadoo dadaalaysa oo ka duuleysa in meesha nabad waarta ay ka dhalato, dhowr bilood bay ku guda jirtay oo mar walba waxa weeye waxaa loo sameeyey guddiyo isku dhafa oo ka kala kooban maaragtay odayaal dhaqan, culimo, mas-uuliyiin maamulka ka tirsan. Intuu waxa weeye muddo dhowr bilood ah rabadlaankii waxaan u malaynayaa laga soo bilaabay ilaa hadda waxa weeye kolba meel kolba meel la tegayey oo la raadinayay. Soo laslama dhihi karo xukuumaddu waa ay dadaashay oo wax badan bay qabatay si meesha nabad loogu dabaalo, nabad weliba waarta, laakiin dad waxaa jira iyagu aan nabadda rabin oo dhibaato maarata meesha ka abuuray.
Horta aan kala qaadno. Hogaanka nabadgelyada kilalka ee cusub, Dr. Xuseen Xaashi Qaasim, wuu dadaalay.
Qaasim.
Dadaal aad u fara badan oo juhdiga ayuu bixiyey. Colaadan keliya mayna deegaan ka jirin marka isaga uu qabanaya xilka, colaado kalaa jiray. Gobolka Qoraxay ayay colaada ka jireen oo dagaal beeladyo asaana uga dhaceen. Xuduudda ayaan ognahay iyadana, maxaan ku rahday, gobolka Doolo ay dagaala ka dhaceen. Wuu soo xalliyey. Guddiga uu isticmaalayay hogaanku ma ahayn guddi beel gooni kasoo jeeda.
Si fiican.
Wuxuu ka soo xulay gobolada aan deriska la ahayn, gobolada gobolka ay markaa dagaalku ka jiro, colaada beeleed ay ka jirto, gobollo aan deris la ahayn, Beel ahaanna aynan, maxaan ku rahday, aynan la isku xijinayn ayuu ka soo xulay.
Buu ka soo xulay.
Hadda nabadoonada hadda xalinaya waxay kasoo jeedaan gobolka Faafan iyo gobolka Shiniile iyo gobolka Liibaan ayay kasoo jeedaan. Ninka hogaaminaya gobolka Liibaan inuu kasoo jeedaan jeclahay. Nabadoonada waxay soo xaliyeen tii Qoraxay, soo xaliyeen tii Doolay, soo xaliyeen
Kaloo Shabeelle iyadana waxaa jirta laga gaaray.
Shabeelle oo iyadana wax yar kala dhacay jirtay oo iyadana la xaliyey. Tana tii ugu dambeysay ah.
Weliba shalay xitaa waxaan arkayay mid iyadana shalay la xaliyay bayan jirta oo la soo daayay.
Way u qoor dhiibteen labada dhinacba. Way isu dhiibeen. Odayaal baa saxeexay inay ku go'ayaan guddigan. Maxaan ku rahdaa, wixii ay soo saaraan inay ku qancayaan. Dowladda way taakulinaysa wixii Facility ay uga baahdaan ee fududayna ayay siinaysay, laakiin iyagaa degmooyinka, iyagaa tuulooyinka tagay, iyagaa goobihii tagay, iyagaa socday.
Wixii fududayna.
Waxoodii xog ururinay soo urursan kareen way soo urursadeen. Go'aankii way gaareen. Shalayna waxaa loo qoor dhiibtay inay go'aanka soo baxaya dhinac walba uu qaadanaya. Labadii dhinac dhinac uu qaataad moodaa, dhinacii kale ayaa diidan oo raasa ah.
Laakiin labadii macnaha dhinac ee meesha ku sugnaa ee guddiyadii kale matalayay labada beelood iyo dowladdii oo dabcan iyadu fududeynaysa hawsha goobjoog ka ahayd, ee guddiyadii loo xilsaaray inta waa lagu wada dhawaaqay heshiiskan in la gaaray oo maaragtay weliba talooyin lasoo jeediyo dadka in maaragtay la kala guursado, walaaltinimo iyo maaragtay deris wanaag lagu wada noolaado. Maxay tahay marka waxaa haddana kicinaya hawsha?
Waan kuu sheegay, colaadda colaad meel kale laga hornay weyaan. Colaad meel kale Gudaha deegaanka maaha, deegaanka dibadiisa weeyaan waxaa laga hornaya colaadda.
Marka gudaha deegaanka maahan.
Waan kuu sheegay markii nimankan ay imaanayeen, guddiga uu imaanayay, guddi labada dhinac ka kooban ayaa saxeexay inay ku go'ayaan. Markii hadda maxaan ku lasoo dhameeyeyna waa la isugu yeeray, waa la isla qaatay. Laakiin colaaddu ma ahan colaad guddiyadan ay dhamayn karaan, waa colaad dalka dibadiisa in loo raadiya, colaad Muqdisho fadhida weeyaan.
Marka waxaa Banaanka laga soo xaliyay.
Banaanka laga soo xallin, in laga soo xalliyo kadib gudaha la yimaado.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Waa tahay Cabdishakuur, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya dhabka hadalayo. Haddaa wadayaal, waxaan uga hadlaynay hawshii ama shaqaqadii maalin ka dhacday degmada Raase ee gobolka Afdheer oo la sheegay dad shacab ah in ay xerada ciidanka Liyu Booliska ay galeen, halkaana ay ka dhacday shaqaaqo, dad baa dhintay, dad kalena waa ay dhaawacmeen.
Dhaawacyadu waxay isugu jiraan dad ciidankii ahaa oo shacabkii iyagu mudaharaadka soo qaaday ay maaragtay dhibaato kasoo gaadhay, iyo ciidanka iyaga marka dambe lafahoodii difaacaya oo shacabkii dhibaato u geystay. Si kastaba mar walba ummadda Soomaaliyeed waa wada walaal, waa odwadaag, way wada dhasheen, way isu wada dhexeen, waa wada xidid. Waxaan leenahay nabad ha lagu wada noolaado. Dhulku waa ballaaran yahay, dadkuna waa ku wada noolaan karaan, wuuna idinka soo harayaa. Marka cid kasta oo qayb ku leh horinta colaadda iyo dhibaatada waxaan leenahay ha joojiyaan. Qof kasta oo mas-uuliyad ka saaran tahay in uu maaragtay hawshaas gacan ka geysto sidii hawshan nabad loogu soo dabaali lahaa, dhibaatooyinkan meesha looga saari lahaa, iyagana qayb ha ka qaataan. Maamulka deegaanka ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu hogaamiyena waxaan leenahay kolleyba dadaallo way wadeen, haddana yaan laga nasanin in maaragtay meel kasta oo howlo noocan oo kolaha kasoo ka jiraan in maaragtay xal waara loo helo. Oo Raasa aan filaya inay tahay meelaha ugu daran ee deegaanka ee muddo maaragtay 20 sano iyo ka badanba ay dhibaatadan kasoo jirtay ee dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ay halkaasi ku dirirayeen, iyagoo markaas waxay isku haysteen ay ahayd dhul weliba laga yaabo inuu ka ballaaran yahay oo meelaha qaarkood bannaan iska yihiin oo wax degaba uu leeyahay. Cabdishakuur Axmed Cali oo Faarsa loo yaqaano dabcan oo howlaha ciidanka iyo amniga ku takhasusay ayaa barnaamijka marti noogu hadhabka hadal oo aan wax ka weydiinay sida ay suurtagal ku tahay in dad shacaba ay xero ciidan ay iska galaan. Waxaan filaya wax badan inuu noo iftiimiyey. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Nabadgelyo daawadayaal.